Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xilalka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Mudane Cali Xaaji Aadan iyo wasiirkii hore ee caafimaadka Dr. Fowsiya Abikar Nuur. Munaasabadda xil wareejinta oo ay ka qayb galeen xildhibaano, mas'uuliyiin ka socotay qeybaha kala duwan ee dowladda iyo martisharaf kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadashay wasiirkii hore ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Dr. Fowsiya Abikar Nuur, waxayna si faahfaahsan uga warbixisay wixii u qabsoomay muddadii ay joogtay wasaaradda.
Wasaaraddan wasaarad waxay ahayd aada u weyn. 5-tii sano u dambe meel dheer ayay ka timid, meel dheerna waa u socotaa. Mahaddeedana waxaa iska leh wiilal iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo runtii usoo dhabar adeega. 1.2 milyan ayuu ahaa markaan annaga imaanayna dowladda 2017. Maanta waa $75 million wasaaradda caafimaadkeeda. 132 waa shaqaalihii joogtada ah iyo 75 shaqaale ku meel gaar ah. Waa markaan imaanayo nambarkii sidiisuu taagan yahay. Shaqaalaha rayidka weli waa 132, laakiin 75-tii waxay gaartay 360 ayaa wasaaradda caafimaadka xarumaheeda, isbitaalada iyo ka shaqeeya. Taasna waxa waaye waxaan ka qayb qaadanay dhalinyarada inaan shaqaalaysiino.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Mudane Cali Xaaji Aadan ayaa u mahadceliyey madaxdii hore ee wasaaradda, wuxuuna ballan qaaday inay sii horumarin doonaan shaqooyinkii wanaagsanaa oo ay hore u qabteen.
Waxaan bogaadinayaa shaqada wanaagsaneed ee sanooyinkii lasoo dhaafay ay ka qabteen wasaaradda iyo meeshii ay maaragtay ka soo qaadeen iyo meesha ay marayso. Dadaalkaas dabcan wuxuu ku yimid hoggaanka wanaagsan ee wasaaradda ay lahayd iyo shaqaalaha howlkarka ah. Insha Allahu tacaala, aniga xaggayga iyo tiimka maaragtay ila shaqayn doonaba waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala in wixii u qabsoomay wasaaradda sanooyinkii lasoo dhaafay, ama ha noqdaana sharciyadii la hirgeliyey sida National Health Professional Councilka la dhisay iyo maaragtay National Health Institute oo la dhisay iyo wax alla wuxuu u qabsoomay, inaan sii hormarino oo aan maaragtay sii tayayno. Waxaan sidoo kale ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala maaragtay dalkeena maadaama uu yahay emergency prone oo aada ugu nugul yahay xaaladaha emergency-ga ah, inaan maaragtay in loo diyaar garoobo emergency-ga iyo maaragtay in kor loo qaado.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ammaanay shaqooyinkii wanaagsanaa oo ay qabatay wasiirkii hore ee caafimaadka, wuxuuna dhinaca kale wasiirka cusub ee xilka la wareegay kula dardaarmay inuu si daacadnimo iyo wadaniyad leh u guto waajibaadka loo idmaday.
Waxaan wasiirad aad kaaga mahad celinayaa anigoo xogogaal u ahaa duruufihii aad ku soo shaqaysay. Golaha wasiirada waxay ka ahayd champion u taagan mabaadi'da hawsha loo igmaday. Wasiirka cusub aqoon badan isuma lihin, laakiin anigu sidaydaba qofka hadalkiisaaban aada wax uga fahmaa. Nin dhowrsoon oo dhakhtarna ah, xildhibaanna ah, waayaha dalkana wax badan ka og ayuu iila eg yahay, oo waxaan u malaynayaa halkii aad dhigtay meel kasii fog inuu gaadhsiin doono isaga iyo wasiirada la socda. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaanu idin fududayno wax walboo suurtagal ah oo inaad waajibaadkiina gudataan idin fududaynaya. Indho naxariis leh ayaa lagu eegayaa bahda caafimaadka iyo waxbarashada, maadaama iyaga dadaaladooda ay ku wajahan yihiin inta ugu nugul.
Ugu dambeyn, wasiirkii hore ee Wasaaradda Caafimaadka Dr. Fowsiya Abikar Nuur ayaa wasiirka cusub ee wasaaradda Mudane Cali Xaaji Aadan ku wareejisay dukumiintiyo iyo hanaanka shaqo ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.